Bahda saxaafadda, aad ayaad u mahadsan tihiin fursadda aad noo siiseen in aan maanta ka hadallo sida aan u aragno xaaladaha ka jira nabadgelyo, abaaraha iyo xaaladda ummadda deegaanka Soomaalida. Waxaan nahay halkan ku fadhinaa anigoo ah Cabdulaahi Xasan, Khadar Macalin Cali iyo Axmed Makaahiil, oo ah saddexdaba saddexdii madaxweyne ee hore ee dowladda deegaanka soo maamushay. Sidaas darteed maanta waxaan halkan aan u nimid in aan xaaladaha ka jira ee abaarta iyo xuduudda nabadgelyada iyo qaska ka jira iyo midnimada Soomaaliyeed iyo wadatashiga qaranka, wadatashiga la filahayo Etoobiya inay ka dhacdo, bal sidaan wax u aragno in aan wax ka nidhaahdo ayaan halkan maanta press release-kan aan doonaynaa inaan kaga hadalno. Ku socdaa. Haddii aad i weydiiseen xaaladda nabadgelyada ee xuduudka, waxaan jeclahay wakhtigan hadda aan ku jiro xaaladda nabadgelyada ee xuduudda intaanan ka hadlin, waxaa jeclahay in aan in yar oo taariikh ah aan idiin sheego xaaladda ka jirta nabadgelyada ee xuduudda. Sidaad ogsoon tihiin, dagaalkii Ogaadenya ee 1997 ka ahaa marka laga bilaabo iyo wakhtigii ka dambeeyeyba, waxaa jiray dowladda Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida, dhulkan hadda Ogaadenya loo aqoon jiray, in ay colaado jireen baa jiri jirtay waagaas. Marka waxaa weeye, annagu hadda haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaaliya, lix gobol oo dowladda Soomaaliya ayaan deris la nahay iyo Kenya iyo Jabuuti. Waa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Somaliland. Intuba xuduud dheer ayaan leenahay. Marka runtii waxaa jiray taariikhda waagii dagaalka u dhacay, dadka deegaanka Soomaalida waxay u qaxeen Soomaaliya dagaalkii dartii, hantidoodii baa la dhacay. Marka waxaa jirtay ururo taliskii jiray ee Siyaad Barre ayaguna la dagaalamahayay, oo dimuqraadiyad la'aan baa ka jirtay Soomaaliya wakhtigaa. Runtii waa ururo qabiil ahaanna base on qabiilana ahaa, laakiin de hubaysan bay ahaayeen oo la dagaalamahayay Siyaad Barre. Markay Ogaadenya soo galeen, saddexdaa urur oo ah SNM iyo USC iyo SSDF, waxaa jiray in ay qorshe dejiyeen oo ahaa, qorshaha muxuu ahaa? Dadkii Soomaaliya degnaa ee qabiilada ama beelaha ahaa in dhinacan Ogaadenya ay soo galaan si ay u noqdaan dad ay u adeegsadaan dagaalka ay ku jiraan saddexdaa halgan, saddexdaa urur halgan ee ay ku jiraan inay askar ka dhigtaan. Markaas waxay ku dhiirigeliyeen dadka asaga ah, beelaha xagga Soomaaliya jiray, inay xaggan u soo gudbaan. Marka waagaa laga bilaabo waxaa jirta qorshe ahaa deegaanadan hadda Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed dadku in ay bilaabeen inay xaggan u soo gudbaan. Ilaa waagaa laga bilaabo, waagii USC waxay xerooyin ku lahayd meel la yidhaahdo Mustaxiil. Marka waxaa dhacay, innaguna dadkan deegaanka Soomaalida waxay u qaxeen ilaa Soomaaliya, hal xerooyinkaasay ku jireen. Qorshe waxaa jiray markaa dadku inay annagana soo dabamaraanba. Waa nala soo dabamaray, Galmudug baa laga soo galay, Puntland baa laga soo galay, Somaliland baa laga soo galay, waxaa laga soo galay Koonfur Galbeed dalka loo yaqaano. Deegaanadaas waxay ku xeeran yihiin Qoraxey, Doollo, Shabeelle, Afdheer, intaasoo dhan ilaa Liibaan waxaa soo galay dadka walaalaha aan nahay ee heer Soomaaliya si ay u noqdaan dad Etoobiyaan ah. Xaaladda caynkaasay ahayd taariikh ahaan. Markaan ka soo gudubno 30kii sano ee lasoo dhaafay, qorshahaasu waa qorshe runtii qorshe siyaasadeed weeye. Waxaa weeye dowlad deegaanada Soomaaliya ilaa heer federaal waxaa jira qorsho in Soomaalidu runta ay isu sheegtaa fiican. Qorshe waxaa jira in deegaanada hadda magacyadooda aan soo sheegnay in ay doonahayaan politically motivated qorshe ahaa jira oo ay soo galaan deegaamada aan hadda sheegay. Marka waxaa laisku dayhayey 20kii sano ee lasoo dhaaftay in ay qorshahaa la fuliyo. Saddex qodob baa lagu fulin jiray. Waa mid ee dadka xoola dhaqatada ah, heer guuraaga ah, in uu xuduudka ka soo gudbo. Markuu ka soo gudbo, dadna ay ku soo galaan, dad xagga dhaqaalaha oo dad ganacsato ah ku soo galaan. Ta saddexaad, dad qaxooti ah. Saddexdaas qodob category lagu soo geli jiray. Ulajeeddaduna waxay ahayd dadkaas Soomaalida ah walaalaha nahay in ay noqdaan muwaadiniin Itoobiya ah oo yeeshaan goob doorasho oo degmooyin yeeshaan. Himilada u weyn taasay ahayd. Haddaba miyay qorshihii see ku fulay? 20kii sane ee lasoo dhaafay waxyaalo badan, dad badan baa soo galay. Gobolladu way sii kala daran yihiin. Waxyaalo soo geli jiray way jiraan, dhinac walba ka soo geli jiray, laakiin waxaa u sii daraa gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxey iyo Doollo oo intaba ay daris la yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle.
Abaaraa lagu jiraa, colaadaha hadda ka bilaaba meelihii deegaamyo badan baa ka socota xadka Soomaaliya, deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan Qorraxe iyo Shabeelle. Haatan aan ku hadlayno miidiya aad buu hadal hayaa. Xaaladda ugu dambaysa maxaad ka ogtihiin?
Xaaladahan hadda u dambeeyey waxaa weeye, horta 3dii sano ee lasoo dhaafay qorshahan siyaasadeed ee ah Soomaalida Soomaaliya inay u soo gudubto dowladda deegaanka Soomaalida oy noqdaan dad Soomaali ah oo dowladda deegaanka ka soo tirsan, qorshe jiray buu ahaa baan idhi. Qorshahanu 3dan sano way ku guulaysteen in intay soo gudbaan laga soo gudbo xuduudka. Dadka soo gudbahaya waxaa weeye dad runtii xoolo dhaqato ah intooda badan, laakiin waa dad hub adag wata, hub teknika ay wataan. Kuwan kale ee deegaanka Soomaalidana qoryo yar yaroo qoryihii lagu magacaabi jiray dhombirka ayay wataan. Wakhtigan hadda la joogo, 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaan ku qiyaasi karaa dadka xuduudka Qoraxay soo galay qiyaasta 300,000 baa soo gashay. Oo dadkaa soo galay in sheegahayo waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah oo hubaysan oo hub adag wata. Marka waxaa dhacay, dadkaasay ku soo gudbeen, waxay ku soo gudbahayaan barkadaha habeenkii la samaysan, ceelal baa la qodi. Markaas ceelal la qodo waxay doonahayaan settlement wax la yidhaahdaa jira, settlement. Marka dadkii xuduudka joogay hadda Shilaabo oo kale ka soo qaad, miisaal ahaan u soo qaadano, Shilaabo barigeeda iyo koonfurteeda dagaal baa ayaamahan oo dhan ka socday. Dagaalku ulajeedadii dagaalkan maxaa keenay? Abaar baa lagu jiraa, dadku waa walaalo. Maxaa dagaalkan keenay? Qorshihii aan sheegahayey baa haddaba jira. Waxaa weeye dhibaatadanu ayaantii dhoweyd waad maqasheenoo Feerfeer, degmada Feerfeer, dadkii muwaadiniintii Soomaalida Itoobiya ahayd intii lagu soo duulay oo beerahoodii la qaatay, haweenkii la laayey, Ayaa dhibaato weyn ku dhacday. Haddana hadda bishan aan ku jirro, meesha la yidhaahdo Shilaabo, Dalambiya iyo ilaa gobolkii la dhihi jiray Ceelgaab, Lababaar inta u dhaxayso colaad baa ka jirta iyo dhankan Balanballe.
Ma laga yaabaa, mas-uul, maadaama ay meesha shidaal laga helay Shilaabo, in ay ku socdaan ama qaab dhul ballaarsi ah oo ay doonayaan saameyn ay ku yeeshaan maadaama shidaal laga helay?
Qorshahan hadda aan idiin sheegahaye ee qorshahan siyaasadeed, hadda waxaan idhi lixda gobol een Soomaaliya aan xuduudka kala nahay dadka way soo gelahayeen. Hadda Doolo Caddo oo kale waa la soo galaa, dhanka Afdheer waa la soo galaa, laakiin tan Qoraxay maxay kaga duwan tahay weeye su'aashu. Tan Qoraxay waxay kaga duwan tahay qorsho waxaa jira ah Qoraxay ama degmada Shilaabo iyo Dhooboweyn iyo Higlooley in uu leeyahay shidaalkii aad taqaaneen een innagu u naqaano jeexdin. Waa shidaal taariikh ahaan Soomaalida oo dhan ay taqaano. Marka qorshaha waxaa weeye, ama Galmudug ha noqoto ama Hirshabeelle ha noqoto ama dowlad federaalka, siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan ay aaminsan yihiin wey, maba qariyaanba, annaga unbaa qarinaynay. Waxaa weeye oolajeeddadu meeshaas shidaal baa jire eh, waa inaynu ku yeelanno degmo, gobol oo shidaalku aan noqonno gacanta ugu xoog badan inaan noqonno weeye. Ulajeeddadu weyn taa weeye, taasay Qoraxin kaga duwan tahay.
Mas-uuliyiinta heer deegaan ma kala hadashay arrintan inay wax ka qabtaan?
Arrintaa ayada ah runtii marar badan waa laga hadlay. Waxaa jira dowladdu deegaanka Soomaalida dowlad ahaan qaybta fulinta iyo ciidanka, waxaa weeye waajibaadku dadkan ama xuduud ha degnaadaano ama gudaha ha degnaadaano in ay ilaaliyaan nabaddooda, hantidooda iyo nabadda agagaarkaa ka jiro. Laakiin runtii markaan aan runta sheegno, agagaarka aan sheegaynoo dhan dadkaas maanta abaartu hayso, intii yarayd ee qoryihii ay xoolahooda ay ku raacanayeen ee libaaxa iyo dhurwaaga isaga celinayeen intii laga qaaday oo la soo hujuumay oo laga qaaday ayagii, ayaa kuwii taknikada watay ayaa dhabarka intii laga salaaxay ayaa ayagiina haddana la laayey. Marka arrintaa ayadaa dowladda waajib baa ka saaran. Anugu u malayn mahayo qorsho nabadeed oo security oo xuduudka jira hadda inuu jiro uma malaynayo, waayo waxaad ku garanaysaa kuwii xuduudka degnaa ee muwaadiniintii heer Qoraxey ama heer Wardheer ama heer Shabeelle, dadkii baa cabaadaya maalin dhow, maalin walba oo dhala soo wacaa. Waxaa weeye dowladdu wixii loo idmaday dadkan in ay ilaaliyaan, cadowga ka ilaaliyaan bay ahayd, laakiin waxaa jirta in ayagiiba laftooda wixii ay isku ilaalinayeen dhurwaaga intii laga qaaday, kuwii xuduudka ka soo gudbay aan walaalaha ahayn ee technical ku soo gudbay in ay dadkii dhulkiiba ka qaadanayaan. Waa qorshe siyaasadaysan baan idhi. Marka waxaa loo baahan yahay, raalli noqda, waxaa loo baahan yahay, arrintan waa khatar deegaanka Soomaalida oo dhan bay khatar ku tahay. Annagu haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida, xuduud badan baynu la leenahay. Soomaaliyaan la leenahay baan nidhi, Kenyaan la leenahay, Jabuuti baan la leenahay, xagga Itoobiya Cafarta iyo Oromadaan la leenahay. Marka waxaa weeye dhul Soomaaliyeed ama af Soomaali ha ku hadlo, bal hadda dhegaysta, ama af Soomaali ha ku hadlo ama af Dhurwaa ha ku hadlo ama af Oromo ha ku hadlo ama Cafar ha ku hadlo, dhulka xuduudda Soomaalida, deegaanka Soomaalida waa muqadas inaan la ilaaliyo. Soomaali wuu ku hadlayoo wuu soo geli oo hubbuu la soo geli, taa ma dhegaysanayno. Marka waxaan u baahannahay dowladda waajibaadkeeda waxaa weeye xuduuddaas dheer. Soomaalidu waa walaalo, waa isku diin, waa isku dhaqan.
Laakiin waxaan Soomaali ku nahay oon walaalan ku nahay in nin walba meeshiisa joogo, iscaawinno, ka wada shaqayno nabadda, ganacsiga ka wada shaqayno. Laakiin intaan soo gudbo yaan muwaadiniintii dhulkeeda qabsani oo anaa u talini, taa ma dhacayso. Marka arrinta ayadaa waajibka waxaa weeye dowladdu xaaladda 3da sano soo dhacday waa in laga hortago. Wixii aad ku daraysaan.
Iyadoo lagu jiro xaalad adag oo abaareed, waxaa ku soo beegay in waxa weeyaan dad hubaysan oo colaad hurinaya inay ka soo gudbaan xuduudda Soomaaliya una soo gudbaan Ogaadeen.
Ku celi.
Iyadoo hadda xilligan lagu jiro xaalad adag oo abaareed, waxaa ku soo beegay inay colaad ka hurto xuduudaha, iyadoo ay dadka colaadda wada ay ka imanayaan xagga Soomaaliya.
Waxaa ku soo beegay dee waxaan horta wax cusub ma aha, laakiin waxaa jiro hadda habacsanaan baa jirtaan nidhi, abaarna way jirtaa, laakiin waxaa weeye wakhtigan hadda la joogo waxaa weeye qorshihii ay lahaayeen unbay ayagu qoladaas wataan. Marka qorshihii waa qorshe khataraan nidhi. Soomaalidu waa walaalo, nin walba gurigiisa ha joogo, ha iscaawiso. Ulajeeddadu ma aha Soomaali weyn. By the way, aan idiin sheega, inta aan idiin caddeeyo, dadkan soo gudbahaya ee hubka wata ee qorshaha siyaasadda ku soo gudbahayo ee dowladda deegaanka Soomaalida xuduudyadeeda inay qaataan doonahayo ma aha gareed Soomaaliya ulajeedda ah, ma aha gareed Soomaaliya, shaqa kuma laha, laakiin waa dadka ayagu heer deegaan ama Galmudug ha noqoto ama heer Shabeelle ha noqoto oo doonahaya intay soo gudbaan in ay dhulkii ay noqdaan mid ay wax ku leeyihiin. Wayna caddeeyeenba, maba qarsanayaan. Laakiin waxaan leenahay walaalaan nahay, ha la is ixtiraamo, arrintaa ayaga ah ha ka noqdaano. Nabad baynu u baahannahay, abaar baa jirta. Soomaalidu walaalo waxay ku tahay in qolo walba meeshay joogto ay ku badhaadhaan, laiscaawiyo, aynu ka wada shaqayno nabadda. Runtii abaarta si fiican baa looga hadlay. Abaartan waa masiibo weeye Ilaahay keenay. Qodobo badan baa laga soo hadlay oo xagga abaarta ah. Marka anugu hal qodob un baan aan isleeyahay, asaga la'aantii abaartan dadka naftooda haddii aan qaabka hadda anigu aan u soo dhigahaya ama siday ku habboon tahay aan looga jawaabin, waxaynu maqalaa in lacago badan oo kala duduwan dowladda deegaanka Soomaalida, deegaanada kale ee dowladda Itoobiya iyo hay'adaha kale iyo dadka gaarka ah ee Soomaalida ah, lacago badan baa dowladdu siday noo sheegaysa ama miidiyaheeda aan ka maqallo ayaa la aruuriyey. Laakiin aniga shakhsi ahaan walwalkayga waxaa weeye lacagihii iyo musaacadadii la aruuriyey, war sidii qaabkii loogu baahnaa ma loo wadaa? Dhuuntii ma galeen? Prioritize ma la sameeyey? Abaartanu waa masiibo weeye. Hadda abaartii baadiyaha iska daaye, abaartu magaalada ayayba ku jirtaaba. Horta waxaad og tihiin magaalo iyo baadiyo waa labadaba waa isla nool yihiin. Magaaladaad arkaysaan waxaa laga cunaa waxa ay baadiyaha ka keenaan, xoolihii, hilibkii, wixii kale, adhigii, geelii, wixii kale oo intaa ka duwan. Magaaladu intay ku nooshahay waa heer baadiyihii. Magaalada already runtii abaar baa ka jirta iyada lafteeda. Taa middaa ka jirto, tanna way ka jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay in qorshe taxadaran laga sameeyo musaacadadan la helayo, in ayna ku dhicin af khaldan, af libaax inayna ku dhicin. Waxaa weeye hadda saan maqla, saan idiin sheegay, lacagaa la aruuriyey. Waxaa loo baahan yahay guddi ama task force in heer deegaan, heer zone, heer degmo, heer qabaley in la sameeyaa loo baahan yahay. Hadda annagu dad badan baa hadda Qoraxey iyo Shabeelle iyo dad baan waan wacnaa dadka. Waxaa naloo sheegahayaa Waxa la sheegahaya miidiyaha laga sheegahayo waxna soo gaadhay ma jiraan. Marka prioritize waxaa weeye, maxay dadku marka hore u baahan yihiin? Waa biyo, waa cunto, waa caafimaad, waa saddexdii oo isla socoto. Waxaa naloo sheegahayaa calafkii, waxaa naloo sheegahayaa saaka naloo sheegahayey gabdha uur ahaa, uur inay isku go'aan nafaqa xumo iyo carruur. Xaaladdu marka waxaa weeye wixii waa la qaaday, musaacadadii waa la hayaa, laakiin waxaa muuqato qaabkii meeshii loogu talagalay inay gaadheen ee lagu hubin lahaa ee monitoring iyo evaluation loo samayn lahaa waa coordinationka ama xidhiidhinta aan anigu hadda saan u qabo sheegahayo wey. Taa haddii la samayn waayo, wixii la qaaday af libaax buu ku dhacayaa, dadkiina ma barin karo, kama jawaabi karo. Arrinta kale, xoolihii way dhammaan hayaan baan nidhi. Xoolaha waxaa la yaqaanaa waxa la yidhaahdo af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo ma garanayo, destocking baa la yidhahda. Destocking waxaa weeye xoolihii ma gadmahayaan, tabartoodaa yar, laakiin intayna dhamanin ayagoo caato ah, ama hay'aduhu ha noqoto ama lacagtan dowladda laga qaaday ha noqoto ama hay'aduhuba ha noqoto, intii la gado oo laga gado xoolihii dadka in loo qalo, dadka meelaha lagu aruuriyey in loo qalo oo intay dhammaan lahaayeen hilibkaa laftiisa wax badan buu tarhayaa, xoolihiina ay laga faa'iidaysto. Marka arrinta u weyn waxaa weeye war qorsho aan kaga jawaabno dadka naftiisa, qorsho aan bariinno, qaabka aan u wajahno, fadhiga aan ka kacno ilaa heer deegaan, ilaa heer gobol, ilaa heer qabaley. Haddaan la tegin oo dowladda xubnaha ka socda iyo dadka culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada aan la soo report garaynin oo dhihin maanta tuulo heble intaasaa gaadhay, intaasaa biyo gaadhay, intaasaa cunto gaadhay, intaasoo cunto nafaqa ay gaadhay, haddii kale waxay noqonaysaa shimbiro yahow heesa. Marka arrintaas aan innaga iyo dowladda isla soconna ha laga digtoonaado. Waad mahadsantihiin. Arrintaa taas halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale waxaan jeclahay in aan arrintan wadatashiga qaran ayaantan oo dhan dowladda deegaanka, dowladda federaalka ay komishinadeedii la samaynhayo, ama 600 iyo dhowr iyo labaatan ayaa magacyadooda la keenay. Markii dambena 42 laga dhigay. 42daas ayaa 11 laga sii dooranhayaa oo noqonaya komishinadii national dialogue ama wadatashiga qaran ee Itoobiya oo dhan ay ka hadlayso, lagaga wada hadlayo dhibaatooyinka jira ee Itoobiya maanta ka jira lagaga wada hadlaya ayaa socda. Innagu haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaaliya iyo ummaddan shacbiga Soomaalida, waxaa jira habacsanaan baa jirta. Inkastoo ayaantan dad isqaamay oo bulshada rayadka ah oo ganacsato leh oo ururo leh oo kuwa ururadan siyaasiyiinta ah leh, madaxweynayaashii hore ay arrintaa iyada a doonahayaan in bal innagu haddaan nahay ummaddan Soomaaliyeed in loo baahan yahay war maxaa innaga inala gudboon ayaa lagu jiraa. Waa la wadaa arrintaas. Waxaan rajaynayaa labada usbuucood ee soo socoto in ay waxa innagu aan maagannahay iyo waxa mowqifkaan ka taagannahay. Dastuur baa jiray dalkan aad ogsoon tihiin oo 30kii sano laga soo la fuliyey dastuurkii, laakiin lama fulinin. Waxaynu u baahannahay principleski dastuurka ummadahan dowladda federaalka ah ka tirsan ay ayagu ay intay ku heshiiyeen in ay isku maamulaan khatar buu ku jiraa maanta. Marka waxaynu u baahannahay arrintaas ayadaa innagoo ummaddii Soomaaliyeed oo dowlad iyo shacabba isku duuban Inaan waxeenna meel sii dhiganno, ku heshiinno principle-ka aan innagu u baahannahay ee federaalismka ah, ee qodobka 39aad ah, ee ah in aynu innagoo waxeenna isku dubaradan tahay aan la tagno fagaaraha la tagno. Arrintaa markaan saa leeyahay, runtii maanta colaad baa jirta Etoobiya. Colaaddan way ina saamaysay. Dad dhiig baa socda Etoobiya ka socda maanta. Galbeedka Etoobiya, waqooyiga Etoobiya iyo ilaa Amxaara, Oromiya, Cafarta, dhiiggii iyo Benishangul ilaa Gambeella waa socdaa. Marka waxaan u baahannahay, anigu shakhsi ahaan runtii, national dialogue marka la yidhaahdo, national dialogue horta wuxuu ku fiicnaan lahaa hadda ma aha. Shakhsi ahaan anigu waxaan aaminsanahay national dialogue wuxuu u baahan yahay, war horta bal dhiigga aan joojinno annagoo Etoobiya ah. Maalin walba intaasoo dhallinyaro ah ayaa dhimata, ama xabadda ayagu ha isku ridaano ama xabaddu ha haleesho, intaasoo milyan ayaa gaajo u dhimanaysa una dhimatay. Marka waxaan u baahannahay fikirka wadatashiga qaran waa fikir loo baahan yahay, laakiin goormuu noqon karaa? Fikirkaa wuxuu noqon karaa markii dhiigga la joojiyo, xoogaga dagaalamahaya ay intii la heshiiyo la yidhaahdo, war bal horta aan joojinno dhiigga daadanaya, aan joojinno. Markii dhiiggaa la joojiyo oo shuruud ayadoon lagu xidhin labada dhinacba la joojiyo oo xabadda ay aamusto, hadda xabaddii baan maqalnaa, dhiiggiina waa socdaa, markaa ka bacdi national dialogue markaasuu noqon karaa. Laakiin dhiiggii oo socdo haddaan nidhaahdo innagu aan wada hadalna intii isla joogtay, wadahadalku horta wuxuu ku yimaadaa national dialogue dad kala fikir duwan. Laakiin hadduu hadalku waxaa weeye waa in ay fikirro kala duwan oo isku wada soo wada kala jeeda in national dialogue ay ku imaato weeye. Laakiin hadduu hal xisbi ah ama laba xisbi ama dhowr xisbi oo isku fikirkoodu isku dhow yahay keligood ay wada hadlaan, xaggay gaadhaysaa? Marka waxaa weeye annagu haddaan nahay ummadda dowladda deegaanka Soomaalida, shirkaa asagaa haddii ay noqoto in la qabto, waxaan la shirtegayno waa principleskii ee dastuurka ku jira weeye. Waxaa la doonahayaa xoogagan ayagu, waxaa jira xoogag ayagu ishabeeyey oo doonahayo saddex qodob bay rabaan in ay soo dhigaan. Saddexda qodobba khatar bay nagu tahay haddaan nahay annaga ummadda dowladda deegaanka Soomaaliya, ee Soomaalida iyo dhammaan qowmiyadaha kale inala midka ahba khatar bay inugu yihiin, jiritaankeennay khatar ku tahay. Waa kow, dastuurka ayaa la rabaa in ay xoogaga ayaga ah, ee xoogaggii runtii innagu ina soo cadaadin jiray, fikiradoodii weli way jiraan. Marka xoogaggaas waxay doonahayaan kow, dastuurka in la soo dhigo oo la bedelo. Laba, nidaamkan federaalismka ah ee qoomiyadda ku dhisan in asagana la bedelo. Waa saddex, in la bedelo calankan Etoobiya ay ka wada dhaxeeya ku leh xidigaha ku leh in la bedelo ayay iyagu qorshaysteen. Marka qodobka 39aad ee la doonahayo, xoogaga aan sheegahaya ee inagu khatarta nagu ah waxay doonahayaan qodobka 39aad in la bedelo. Qodobkaasna waxaa weeye qodobka annaga garantiiga ama waaska noo ah weeye. Qodobka hadduu meesha ka baxo, waxaa weeye ummaddii dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan qowmiyadaha aan walaalanahay ee Etoobiya in ay geli doonaan cagta in lagu dhufan doono xuquuqdeeda siyaasadeed, ta bulshadeed, ta dhaqaale, ta dhaqan, ta diimeed, khatar ayay gelaysaa. Marka waxaa weeye Waa inaan ka digtoonaanno saddexdaa qodob iyo qodobkaa 39aad in ayna ka hadal ma leh, waa inaan la tagnaa haddii Ilaahay yidhaahdo laysu tago. Marka waxaan ku soo gabagabaynhayaa, war dagaalka aan joojinno, dhiigga ha la joojiyo. Markaa ka bacdina national dialogue aan bilaabno, qodobada annagana khuseeyo iyo ciddana masasha. Shacbiga dowladda deegaanka Soomaaliya ayaa xaq u leh inay cidda ay rabta ay masasho oo halkaa tagto, xuquuqdeedana ka hadasho. Marka intaasaan anigu xaggayga ku soo gabagabayna. Wixii lagu darhayana saaxiibadayna isku fikir baan nahay. Waxaan rajaynhayaa wixii ay ku darhayaan iyaguna inay ku daraan.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan bahda saxaafadda uga mahadcelinayaa fursaddan ay noo siiyeen inaan waraysi ka bixinno xaaladaha jira wakhtigan ee dalka iyo deegaanka ka jira. Waxay aan rabaa arrintii Cabdulaahi Xasan madaxweyne hore uu ka shanqariyey inaan wax yar kaabo, oo ah in dadkanu ay dad muwaadiniin oo Etoobiyaan yihiin, dowladda federaalka iyo ciidankeeda difaaca qarankana xil ka saaran yahay inay dadkan amnigooda iyo xoolahooda ay ilaaliyaan. Xaq dastuuri ay u leeyihiin in amnigooda iyo nabadqabkooda la sameeyo, la sugo. Waxaa markaa lagama maarmaan ah dadka soo duulaya ee Al-Shabaab iyo argagixisada ah ee ujeeddooyinka siyaasadeed ee fog wata ee raba inay dhulka dadka deegaanka Soomaalida qabsadaan. Annagu dadka dalka deegaanka Soomaalida ma kala saarayno, qabsadaan. Waxaan dowladda federaalka iyo tan deegaankaba ka codsanaynaa in tallaabo ku habboon ay ka qaadaan oo la difaaco dhulkaas. Shacab weynuhu deegaanka Soomaalida khayraadkan isagaa iska leh, isna maxaa ka saaran mas'uuliyad inuu difaacdo dhulkiisa oo isla markaasi ah. Ma aha qadiyaddu qoysas iyo qabiilo yaryar lagu soo duulay, waa arrin guud oo u socota in dhulkii dadkan siyaabo kala duwan ay nidaamkii isballaadhintii la soo waday lagu qabsado, lagu guulaysan waayey, ayaa la rabaa hab ka duwan kii hore in lagu qabsado, iyadoo lacaga la adeegsanayo, dad la laaluushayo. Intaasaan taa ku kabayaa. Haddaan u gudbo xaaladda abaaraha, xaaladda abaaraha ee deegaankeenna ka jirta, anuu taariikhiyan waxaan xusuustaa xilliyo fara badan oo deegaankeenna abaara ka soo dhacayeen, laakiin abaaraha xusuusta ugu mudan leh waxay ahaayeen abaartii Dabadheer iyo abaartii 2000 ee deegaankeenna ka dhacday oo xoolo iyo naf badan ku baaba'een, caalamkao dhan ay noo soo gurmaday. Abaartan ayaa ka culus abaarahaas aan ka sheekaynaynay, middanaa ka culus. Mar hadday marka sidaasi tahay, waxay u baahnayd wakhti hore in diyaargarow adag la sameeyo si dadka iyo noloshiisa iyo xoolihiisa loo badbaadin lahaa. Waxaa weeye khasaare fara badan bay keensanaysaa. Waxaanan filayaa inay dhici doonto haddaan deg deg tallaabo loo qaadanin in naf badanu oo dadka deegaankan u dhashay ay dad badan ku nafwaayi waayaan. Xoolo iyada waa laga sabray. Dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka la samaynaya ma aha mid ku filan. Waxaan jeclahay marka koowaad dadka abaartu ku dhacday waxay saamaysay 9 gobol oo gobollada ka mid ah. Labadii gobol ee kalena waa lagu soo barakacay oo wixii yaraa daaqa ay haysteen sagaalkii kale ayaa soo dul tagtay, wixii la haystay waa la dhammaystay. Sidaa markay tahay, waxay u baahan tahay dadku isku level buu abaarta xaaladeedii wada gaadhay oo dhibaato badan oo culus ayaa jirta. Markaa waxay u baahan tahay gurmad badan. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka dhexdiisa gudihiisa isku soo qaxay, waxaa farxad i gelisay sida ay dadku isu soo dhoweynayaan, isugu danqanayaan, ay wixii yaraa ay khayraadka haysteen ay u qaybsanayaan. Waa arrin ammaan mudan oo in la dhiirigeliyo mudan oo dadka Soomaalidu meelu joogo. Waxay taasu tilmaam u tahay dadka Soomaalidu siduu mid u yahay, isu jecel yahay. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa deegaamada Aan dariska nahay, walaalaha sida deegaanka Oromiyo, dad badan baa ku qaxay. Sida loo soo dhoweeyey ee loo taakuleeyey baan ka mahad celinayaa. Walaaltinimada Etoobiyaanimada inaga dhaxaysay ayay muujinayaan. Dad walaalaynu nahay oo dhibaato iyo wanaagba qaybsada, gaar ahaan dadka Oromada. Waxaa kale oo aan jeclahay in dowladda federaalka ay arrintan abaarta iyadoo ka jawaabaysa uu ra'iisul wasaaraheedii yimid uu sheegay inay abaartanu ay ka culus tahay abaarihii horeen arki jirray. Si official ayuu ugu dhawaaqay, abaarahaan arki jirray abaar ka culus weeye ayuu yidhi. Waan oga mahad celinaynaa. Markay marka sidaasi tahay, deegaamadii tallaabada ka geystay ee Addis Ababa maamulkeedu ugu horreeyey, ee shucuubta koonfureed ka mid ahayd, ee Hararidu ka mid ahayd, ee Oromadu u dambeeyey ee gacanta ka soo geystayna waan oga mahad celinaynaa. Aad iyo aad yaad xilkiinnii muwaadinnimo aad u gudateen, waan idin soo dhowaynaynaa. Markaan intaa kaga baxo soo dhowaynta, waxaa lagama maarmaana abaarta noocaasa ee xaddiga intaa la eg leh marka ay deegaankeeda ka jirto, tallaabooyinka la qaadayay, diyaargarowga la sameeyey midna wax ku filan ma aha. Diyaargarowga waxaa ugu horreeya in maskax ahaan la oggolaado in xaddi abaar oo khatartaale ay jirto. Ilaa hadda madaxweynaheena deegaanku inuu ictiraafo inay abaar xunu jirto Muuse weli kuma guulaysanin. Wuxuu ku celceliyaa dad baa ku shaqaysanaya, sidanaa la yeelayaa. Ma aha, dadkuu baaba'ayaa, xil baa ku saaran. Xilkaas waxaa la rabaa inaan si deg dega innagoo midaysan uga jawaabno. Waxaan anigu maamulayay deegaankan abaartii 2000. Abaartii 2000 xaalado siyaasadeed, dagaalkii Eritrea xilliguu dhacayay maadaamay ahayd, dowladda federaalku raalli kamayna ahayn in abaartaasi abaar baa jirta la dhoo lagu dhawaaqo. Way diidanayd, waayo political pressure bay ku, waayo waxaa la daydeeyay markaasi international communitygu in Eritrea dib loo heshiisiyo, Casab loo soo mariyo raashinka. Laakiin dowladdii federaalka xilligaa jirtay way diiday. Waxaa markaa qasab noqotay inaan annagu oo deegaankii ah, annagoo ka tallaabsanayna oo dadka noloshiisa badbaadinayna, aan ku dhawaaqno inay xaalad serious jirto. Waana loogu cadhooday, dhibaatooyin fara badan baa naga soo gaadhay, laakiin waan ku guulaysanay baan dhihi karaa inaan gudbinno farriintaan doonayno. Haddaba xaaladdan abaartay jirta sidee baa wax lagaga qaban karaa inaan isweydiinno iyo tallaabada loo baahan yahay maxay tahay baa muhiima. Waxay ila tahay marka u horraysa aan ictiraafno xaddiga abaarta jirta, aan qirro horta. Marka labaad aan resource-ga aan hayno aan mobilize garayno, oo resource-ga aan hayneen mobilize garaynayno waxaa weeye in aynu si fair oo cadaalada dadka ugu qaybinno. Waxaa lagama maarmaana inaynu affirmative actionna badan qaadno. Waa inaan dowladda federaalka ka codsanno in wixii cunto la xidhiidha ee deegaankan soo gelaya ee dhanka Soomaaliya inooga imanaya ay si xor ah u soo geli karaan, waa in farsax la siiyo. Xilligaasi waxaan ku guulaysanay baabuurka Berbere ka soo baxa inuu tago Mooyaale. Hadda nidaamkan dowladda ee Abiy u taliyayaa ka fiican oo ka dabacsan nidaamkii xilligaa jiray. Wax walba inuu dadkeenna u huro diyaar u yahay, wuu oggolaanayaa in cuntada la dhaqdhaqaajiyo. Sidaas darteed waxaan leenahay dowladda federaalkan ka codsanaynaa waa in movementiga raashinka iyo biyaha wixii la xidhiidha ay si madax bannaan u dhaqaaqaan.
Mudan, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jirta lacago badan dhisma ku darray Harar, lacaga deegaanka u qabatay, meelo badan dad qurbajooga lacag laga soo ururiyey. Alaana dadkiina weli way caban, waxay leeyihiin meesha ugu yar 1% ama 2 ka yar baa na soo gaaray. Waxaa isweydiin marka lacagahan iyo raashinka meesha imana shacabku way isweydiinayaan. Gobollada markaan la xiriirnay sida loogu talagalay abaaraha waxba looma gaarsiin. Halkee bay martay lacagtii iyo raashinkii dadkii abaaraha?
Anigu xogagaal baanu ahaa xaaladaha abaaraha, waan ku dhex jiray. Lacagtaa waan sugaynaa, dadka Soomaalida weli wuu sugayaa, wax soo gaadhay ma jiro. Hadday soo gaadheen 1% ma dhanna waxa la soo gaadhsiiyey. Marka waxyaabaha kale ee dowladda hadda deegaanka laga filaya waxaa ka mid ah, waxaynu leenahay webi ballaadhan. Webigaa ballaadhan aan leenahay waxaa laga webiyaal baan leenahay, in webiyaashaa laga faa'iidaysto si abaarta loo jabiyo. Waa in dowladda deegaanku aqalada dhaadheer ee halka ku raaxaysanayaan ka baxaan, goobaha abaarta tagaan, waxaan haynay resourciga la mobilize gareeyo, abuurka calafka iyo raashinka la gado.
Waa in dadka matooro iyo shidaalka laga kabo dadka deegaanadaa degan, maadaama aan xoolihii wax ka gadanaya jirin, shidaal ma gadan karaan. Webiyadaas wakhti hore ayay ahayd oon arrintaa ka dignay oo in arrintaa la sameeyo aanu ku soo jeedinay talo, lama samaynin. Waa in webiyadaasi laga faa'iidaysto si dadka iyo noloshiisa iyo xoolahaba loo badbaadiyo, oo mas'uuliyiinta halkan joogta intay dhaqaaqaan ay mid walba goobtooda tagaan. Waxaa kale oo lagama maarmaana, ceelal dhaadheer baa jira. Ceelashaa dhaadheer, maadaama xilli fara badan ayna roobow kor kaga di'in, way biyo yarayn karaan. Markay biyo yareeyaan waxaa dhacaya dhib xoog leh ayaa dhacaya, way jabi karaan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in heegan la galo. Heegankaa la gelaya muxuu yahay? Waa in workshopyo goobo walbo isku dhedhowo la sameeyo. Ceelashaa immediately hadday dhibaata ku timaado sidii loo dayactiri lahaa. Waa in hadda wasaaradda biyuhu ay diyaargarowga noocaasa iyo xukuumadaha, wasaaradda biyaha xil keliya oo gaar u saaran ma aha, waa in xukuumad ahaan la sameeyo in arrintaa la sameeyo.
Xilligan xukuumaddu waxay ku mashquulsan tahay mas'uuliyiin hore oo deegaanka xilal ka soo hayay dhexdooda oo xurgud fara badan dhex taallo, meesha oo xafiis walba qoloqolo lagu saleeyey. Markastoo ma ragaadin karaan waxyaabahaas oo idil?
Ma ragaadin karaana, way ragaadiyeen. Waan u soo socdaa waxyaabaha in la qaado ay lagama maarmaan tahay. Waxaan soo jeedinaynaa annagu dhibaatada dadka naga haysataanu ka hadlaynaa, iyadoo mas'uuliyadda taariikheed ee na saaran aan ka jawaabayno. Xisbigu maanta gudihiisa inuu isku mashquula ma ahayn. Wakhtiga dadkeennii baa baaba'aya. Dadkeenna sidii loo badbaadin lahaa in la midoobay ahayd. Iska daa xisbiga gudihiisa, waxay ahayd xisbiyada mucaaradka in loo yeedho oon maanta hal ajenda oo ah inaynu nafta iyo nafta dadka badbaadinno aan wada jir ooga shaqayno. Waxaa weeye inuu xisbigii Barwaaqo uu gudihiisa qaybsamo oo ishaysto oon ajenda ka dhiganna in Facebooka kolba nin laga soo caayo oo aad 50 account intii la samaysto dadka lagu aflagaadeeyo ma aha mas'uuliyadda. Waxa ay tahay, waxay tahay mas'uuliyaddu in xisbiga gudihiisu midoobo, xisbiyada mucaaradka u yeedho, dadka waxgaradkaa loo yeedho, dhammaanteen aan dhaqaaqno. Tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado waxaa ka mid a, tallaabooyinka loo baahan yahay waxaa ka mid a, waxaan tusaale yar kaa siinayaa. Dadku isku tashiyay samaysteen, isku tashiyaday samaysteen, raashinay ka soo gataan gobolka Oromiyo, oo marka laga soo gada Naasireed baabuurka ka soo dhaqaaqa ilaa uu Kaaramarna soo gaadho shilin canshuura lagama qaado. Halkaa laga bilaabo Kaaraamarna ilaa uu Qabdaharre ka jiro 20,000 oo bir oo canshuur lagu sheegayo aan sharci ahayn baa laga qaadaa. Waa inay dawladdu arrintaa wax ka qabato oo wax raashin la xidhiidha aan la canshuurin haddii la rabo nafta dadka in la badbaadiyo. Waa in qandaraasle dad yaru inuu khayraadka yarkee la bixinayo, lacagii halkaa lagu haystaa, qandaraasya yaryar in lagu bixiyo oo dad loogu daneeyaa la doonayaa. Taas mid habboon ma aha. Waxaan u jeedinayaa xukuumadda markaan intaa kaga tago, shacab weynaha, shacabka deegaanku waa shacabka aynu tilmaamayno ee sidaasi naxariista leh isu soo caawiyey weeye. Away waxgaradkii deegaanka? Maxaan u aamusannahay? Maxaynu samayn la'nahay inaynu aqal walba oo Jigjiga ku yaalla intaan garaacna aan kiilo beriisa ka qaadno? Away garaad Kulmiye? Away garaadadii? Away salaadiintii? Waxaa xil ah inaan dawladda keliya sugna ma aha. Khayr Allaha siiya, way dadaaleen salaadiinta gobolka Faafan, raashinay aruuriyeen, waxay geeyeen goobihii bay geeyeen. Intaas kuma filla. Suldaan Cabdiraxmaan Bade Buseeri iyo garaadkuba way dadaallo badan bay sameeyeen. Shacabkay hadalla u jeediyeen baaqa in dadkaa la soo dhoweeyey, iyaga xoolahooda beerihii bay u fasaxeen. Intaas kuma filla. Waxaan leenahay wax garad oo garaadku hoggaanka noogu yahay waa inaan giddigeen intaan isu nimaadno aynu aqal walboo Jigjiga ku yaalla ugu yaraan kiilo beriisa ka qaadno. Waa inaan akawntiyo furra. Dad fara badan oo khayro ayna caawinayaa jira haddaynu dawladda xaggeeda ka hello wey. Dhaqdhaqaaqyo la samaynaya hadda oo laga bilaabay dadka qurbaha jooga ay ka bilaabeen ayaa jira. Qabridahar oo kale haddaan tusaale u soo qaadanno, dad baa biyo dhaaminayay muddo dheer, 2 bilood ku dhow ayay biyo dhaaminayeen. Maalin dhoweyd baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi wiilkii biyaha dhaaminayey labadaa keelle haddaad gaadho waa lagu dilayaa, xabad baa lagugu dhufan. Maxaa jira? Annagaad la ceebaynaysaa baa li dawladda inay waxba qaban, adigu aad wax qabanaysaad ka dhigaysaa. Waa wax laga naxo. Iska daa in wax la geeyey Qorax ee wax laga qabtee, labadaa keella mid ka mida haddaad gaadho xabad baa lagugu dhufan baa leeyahay. Waa wax nasiib darro iyo naxariisa. Waxaa jira oon rabaa inaan fursaddan ooga faa'iidaysto, miidiyuhu warar fara badan oo aniga ila xidhiidho beryahan ay wadeen. Miidiyuhu arrintaas ay wadeen gurigaasi Wax iigu yimid oo rasmiya rasmi waxyaabo qarsoon inay jiraan way dhici kartaa, laakiin beer aan Goday ku lahaa ayaa sida dadka kaleba ee mas'uuliyiinta maalgashiga ahaa loo weeraray baa loo weeraray. Waxaa le waa lagaa qaadayaa, dad baa weeraray. Dadkaasu 8 sanaan ku dhex noolaa. Waa dadka wada noolaanshaha marka la eego laba magaalaa waddankeennan deegaankeenna tusaale u ah. Waa magaalada Jigjiga, waa caasimaddii dadka Soomaalida ee deegaankan. Jigjiga waxay caan ku ahayd inayna qabiil qabiil kala ahayn. Markaanu qaxnay 77-kii waxaa la dhihi jiray qofkan waa heer Jigjiga, lama sheegi jirin qabiil say u kala yihiin, lama sheegi jirin. Magaaladan Jigjiga waa magaalo caasimadii dadka deegaanka Soomaalida, wada noolaanshaha tusaale u tahay. Waxyaaba ay xukuumaddu samayso dadka dhulka in laga booba ah ayaa waxaa la leeyahay hadda inta dhan madaxweyne halka fadhida Cabdulaahi Xasan gurigiisii waa la dumiyey, booskiisiina waa laga qaatay. Aniga waa la dumiyey, booskaygiina waa layga qaatay. Ciid Daahir waa la dumiyey, booskiisiina waa laga qaatay. Axmed Makaayil waa la dumiyey, waa laga qaatay. Cabdiraxmaan Maxamed Qani waa la dumiyey, waa laga qaatay. Intaa waxaa samaynaya inuu shacabka deegaanku neceb yahay oo annaga dadkii laga qaadanaya laga dhigayaa. Waxaa fulinaya waa dowladda. Shacabku beerahoodii bayna siiyeen, qoodiyaal bayna siiyeen. Allah u naxariistay Maxamed Cali Mahdi intuu beertooda i dhex geeyey buu dhul aan xaddigiisu yarayn yuu iga gooyoy inta ay walaaladay qaataan ilaa qaadanaysaa. Waa dadka walaaltinimadoodu heerkaa ay gaadhsiisan tahay, waa dad walaala. Goday waa sidaasoo kale, waa magaaladii wada noolaanshaha dadka Goday. Waxaa la samayn karaa intii la mobilization fiican la sameeyo in webigaa intii laga faa'iideeyo deegaanka dhan la badbaadiyo. Haddana iyagii baa gaajo u dhimanaya.
Haddii aan kaa dhex galo, waxaad soo qabatay xil madaxweyne xukuumaddan ka hor. Marka maxaa sababay in bartilmaameed aad noqotaan madaxweynayaasha, maadaama aad tihiin idinkoo xilligan ku howlan ama wax soo saar ama shaqooyin kale oo wax siyaasadeed idinku jira?
Oo nala ixtiraami waayo xuquuqda annaga waa naloo diiday,
Waxaa weeye waa su'aal muhiima oo meesha ku jirta. Annagu waan ka soo shaqaynay siyaasadda 30kii sane u dambeeyey, siyaasad baan ka shaqaynaynay, danahanagii baan ku weynay, lixaadkanagii baan ku weynay. Cabdulaahi Xasan waa la qarxiyey, ixtiraam buu mudan yahay. Waxaa keliya aan u baahnayn haddana go'aan ku gaarnay si aan dadkeenna tusaale ugu noqonno, aan beeraha qodanno, dadkeenna si aan ugu dhiiragelinay inuu beeraley noqdo oo wax soo saarka dhulka loola soo baxo. Middii baan ku guulaysan laanahay, middii baa lagu guulaysan. Waxaas waa nacayb shakhsi ah, waa cudur, lama dhihi karo ujeeddo siyaasadeed waxay ka dambaysa ma xil kuma haysano. Xisbiga BB intaan garab gallay baan hala doorto, hala tijaabiyo. Waa la soo doortay, waa la shaqaynay. Madaxweynuhu shakhsiyan aniga uu iga codsaday nala shaqee, waa la shaqeeyey, waa lagu soo doortay. Waxaan filaynay markay doorashadaasu dhacdo in isbeddel iman doono. Waxaa madaxweynuhu uu lahaa maadaama aan lay dooranin, marka lay doortaa waxyaaba fara badan saxaya.
xuquuqdeennii ka hadla
Lama sixin. Annaga sharcigu wuxuuna siinayaa proclamation waxaa jira la ansixiyey oo la yidhi xuquuqda
sharciga guri iyo.
guriga iyo nolosha iyo sida deegaanada kale ee dariska lanahay Itoobiya ka jira. Baarlamaankan xilligan jira ee Mustafa madaxweyne intuu ka ahaabaa la ansixiyey proclamationkii. Waanu kala hadalnay maalintii la doortay, maalintii ka dambaysaan la hadalnay, talooyin baanu soo jeedinay. Waxaan nihi madaxweyne, arrintaas anna wax kale kaama rabno, waan ku hambalyaynaynaa marka koowaad, marka labaad proclamationkaa noo dhaqangeli. Wiigii qabta buu khadaraha ila soo xidhiidho, halkii bay taallaa. Waxaan warar ku maqlaynaa dadka u dhadhow ay sheegayaan inuu dareen ah ka qabo madaxweynayaasha inuu kala maro inuu doonayo, oo qaar uu si gaara u taargadgaraysto dhaho dadkaas inay waxaan helaan maaha. Waxaa leeyahay haddaad sharcigan ansixiso Daa'uud baa heli, waxaa dhici karta inuu Cabdiile xabsiga ka soo baxo helo. Waa waxaasa insaanka qofka mas'uulka ah ayaa cadaaladda ugu baahan. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu cadaalad sameeyo. Laysat Alcadaala bixaajati alraciya biqadri maa yaxtaaju bihi alxaakim. Xaakimka mas'uulka xilka maanta hayaa cadaaladda ku jira, isagaa sharciga ku jira. Waxaan ka sugaynaa inuu sharciga ilaalinteeda sameeyo. Waxaan sugaynaa in xuquuqda dimuqraadiga ee shacabka la dhowro. Weligeed deegaankeenna taariikhdeeda Jigjiga Soomaali baa leh. In qabiil hebel jid waaqbaaliya kan la dhaho Absamaale, waxaas wax habboon ma aha. Dadka dhallinyarada waxyaabahaas waan uga digaynaa, waxayna kala qaybinaya ooma baahnin. Wixii annaga dhibaatee nagu dhacay waxaan caddaynaynaa walaaladana shacabkanagu wuu ka xuma aan u soo shaqaynay, xaaladda adagoo u shaqaynay. Xukuumad baa nagu samaysay, magdhow baa naloo qoroley, magdhow baa laydinka siinayaa guryihii laydinka dumiyey. Wax ka hirgelay ma jiro. Warqadda waan qorayaa, laakiin waxba hagelina.
National dialogue waddanka laga bilaabayo waa muhiim in Etoobiya national dialogue laga sameeyo. Etoobiya xukun xoog ku qabsaday oo si rabitaanka shacbiga aan xaq dhowraynin ayaa weligeed ka soo jiray qarniyadii lasoo dhaafay. Dastuurkan hadda deegaanka ka jira ama dalka la sameeyey waa dastuurkii koowaad ee marka koowaad inoo qiray in dad Soomaaliyeed uu degan yahay Etoobiya dhexdeeda, dal gaara ina siiyey, deegaan gaaro xuduud le ina siiyey, inaan afkeennii shalayta lagu toogan jiray ruuxii warqada af Soomaaliya lagu arka jeebkiisa la dilo inaan isku maamullo ina siiyey. Laakiin dastuurkaasu sidii loo baahnaa uma dhaqangelin. Maxaa ugu wacnaa waxa u dhaqangelay? Dadka nidaamka haystay xilligaasi ma ayna rabin inay dadku si buuxda xuquuqdooda u practice gareeyaan. Waa mar. Marka labaad, innagu maynaan u lahayn karti iyo awood iyo midnimo aynu xaqeenna inagoo wada jirra ku doonana maynaan lahayn. National dialogue hadda la sameeyey wuxuu inoo furaya albaab. Albaabkaa uu inoo furaya waa inaan sidii habbooneed ooga faa'iidaysano. Haddaan Soomaali nahay qoomiyad ahaan, su'aalaha uu soo dhigay ee xuquuqdeenna dimuqraadiga iyo kuweenna aadamiyadeed iyo ujeeddoo horumarkeenna dhaqaale wax xaqiijinaya inaan helaan u baahannahay, xaqa aayaheenna ka tashigiisa inaan helaan u baahannahay. Maamullo laynoo magacaabo ma baahne, maamullo inagu aan dooranay inaynu xukumaan u baahannahay. Sidaa uu sheegay, nidaamka federaalismku waa munazah, waa inuu dhowrsanaado oo aan la taabanin, waa inaan dastuurka la taabanin, waxaa weeye waa inaan calanka la taabanin oo Soomaali ismaamusho. Marka afka laga hadlayo in ay hadda siday magaaladan Jigjiga Soomaali mayna lahayn. Anu markaan imid magaaladan Jigjiga 1988-kii, magaalo Soomaaliyeed mayna lahayn, magaalo naftanyuhu leeyahay, dadkana lagaga uruursado waxyaabaha khayraadka ahay. Hadda waa magaalo Soomaaliyeed. In nidaamkii wax dib inoogu celinaya, in iyagii la soo dhiirigeliyey inay deegaankeenna yimaadaan oo shaqooyin looga abuuro, dadkeennina uu abaaru barakacayo, wax habboon maaha. Waxaynu marka koowaad u baahannahay inaan cadowga iyo saaxiibka kala garanno, innagoo ujeeddooyinka Cabdulaahi sheegay difaacayna. Yaynu wax la qabsanaynaa, yaynu ka taxadaraynaa oo raba inuu innaga gumaysigii dib inoogu celiyo? Waxaa gumaysigii raba inuu dib nidaamka naftanyaha Taamay Bayaniyo kuwa lamidka abaa raba oo la Etoobiya isku mid ah, hal af ku hadasha, hal calana hal abuuro, hal luqad leh. Midkii baynu xidhiidh dhow la leedahay. Waa inaan xidhiidh dhow la yeelano shacabka Oromada oo dhaqan aan wadaagno, oon diin yeelanno, oon af wadaagno, oo walaalano, wax walba wadaagno. Soomaalida iyo Oromada marka la eego, dadka qaarkii waxay u haystaan inay dad kala fogi. Ma kala foga, waa dad isku mid ah. Waxaad ku garanaysaa inay isku mid yihiin. Waxaa adag dadka xuduudaha degan kanuma Soomaaliba mise waa Oromo in la dhaho. Waxay middaas ku tus heerka wada noolaanshahooda iyo isdhexgalkooda uu yahay. Waxaan dowladdannada iyo xisbiganaga ku dhiirigelinaynaa inay xidhiidh dhow la yeeshaan shacabka nooceedan isku ujeedooyinkana, sida shacabka Oromadoo kale, shacabka Cafartoo kale, shacabka Hararidoo kale, shacabka Kuufureedee la habisanayo. Amxaara waxba nagama jiro iyo naftanyaa. Naftanyaa ma rabno. In nidaamka hore, in nidaamkii hore dibna loogu soo celiyo, in ay madaxdanadu taageerto, waxaa khiyaamo qaran weeye, khiyaamo qaran weeye. Ha la daayo national dialogue. Wax sugan oo cad oo ujeeddooyinkan le aan la wada tagno. Xisbiyada mucaaradka ha loo yeedho, waxgaradka ha loo yeedho. Waa inaan ujeeddada ummad ahaan Soomaaliyeed aan leenahay aan xadidno. Waa inay clear noqoto. Inay qof ku xidhnaato inuu siduu doono u qaabeeyo masiirkii ummadda ma aha. Dhammaanteen xil baa inaga saaran, aynaa ka aamusin. Aamuska qadiyaddaa laga aamuso halaag bay horseedaysaa. Marka intaas ayaan ku darayaa. Silencega laga aamusayo shayga cadaaladdu waa dhib. Martin Luther King baa lahaa, "The worst thing that we are feeling is not the evils of the bad people, but the silence of the good people." War dadka xuma samayaashaa heer kastaba ha taagnaadeen, waxa ay samaynayaan inteenna garanaysee ka aamusanu dembiilayaalba. Anu guilty conscious baan dareemaya hadda. Shacabkayga kaalintii igaga aadanayd inaana ka qabanin xilliyadii dambaan aaminsanan rumaysnaa. Maaha inta maamulku jira, xataa waqtigii hore waxyaaba fara badan inaan aragtay. Waxaan ka codsanayaa cafis, waxaana ballan qaadayaa mar dambe inaan waxa jira ee xaqooda ah lagu sugayo In aan dhaho waxaan isnidhi, war wax badan baa siyaasadda ku jirteene, ujeeddo kale maaha, intaad iska tagtaan waa daasheene, intaad meelo yarar beera ka samaysaan iska shaqaysto noolaada. Mas-uuliyaddii weyneedee ummaddaan halmaamnay waa dembi. Ilaahayna cafis baan weydiisanaynaa, shacabkanagana waxaan weydiisanaynaa raalli ahaansho. Waxaa weeye wixii danta ummaddanadii ujeeddooyinkii halgan ee dadkanagu ku soo baaba'ay ee min Axmed Gurey, Sayid Ma Cabdilla Xasan, Maktal Daahir, een hebel lahayn, Sheekh Xasan Yabare, hebel hebel lahayn, dadkanagu halgankii u soo baaba'een ay u dhimanayeen, in aanu laambadiisii sii haynaan u baahannahay. Waxaa weeye shacabku ha baraarugsanaado, midnimadiisana ha adkeeyo. Shacbi qaybsanu qowmiyadnimada Soomaalida, innagoo qowmiyada keli aynu wax ku noqon karaa oo ujeeddooyinkaan leenahay miiska soo saarana, cadowga ciddaan kaashanayna iyo ciddaan saaxiibka la noqonayna ay noo caddaato. Muhmal aan layna gelinin, muhmal aan shaki layna gelinin. Aynu cidda aynu wax la wadaagayn ha noqoto barnaamijka ra'iisul wasaaruhu wado. Oromaynu isku interestinahay. Oromo ma daydayeyso inay iyadu sarrayn xaqiijiso, cadaalad bay ku dhawaaqayan. Waxay la iman doonaan war omahayn, waan ka hortagayna hadday la yimaadaan wixii hore Amxaara anna Oromo balaynad baa wataa hadday dhahaan, waan la dagaalamaynaa. Laakiin hadda waxay leeyihiin aan cadaalad ku wada noolaano, inay qowmiyad gaaru sarrayn la timaadana dib loo soo celiya, halgankeedaan iska midaysanno. Wax la diida ma aha, waan iskaashanaynaa, dowladdeenna iyo xisbigeennuna middaa haynugu hago. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan filayaa hadal ma hadhin. Wixii hadal ahaa ee loo baahnaa in meeshan laga yidhahdo mas-uuliyiintii horaa sheegtay oo tidhi. Waxaan guud ahaan ku raacsanahay wixii ay soo jeediyeen markii u horraysa. Yaana ka tegina, waxaan aad u salaamayaa warbaahinta noo timid ee naga duubaysa codka. Waan salaamayaa, waanan ku ammaanayaa sida wanaagsan ay u samaynayaan waxyaalaha loo baahan yahay in dadku ogaadaan. Aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan jeclahay inay ku sii wadaan warbaahinta dadka ka imanaysa ee tilmaamaysa dhibaatooyinka maanta jirta. Intaa haddaan ka gudbo, annagu odayaal baan nahay. Odayna dhaqankiisu waxaa weeye inuu samaha tilmaamo, inuu wanaagga tilmaamo, inuu bulshada ku hago waxa loo baahan yahay in la sameeyo. War maanta waxaan ka hadlaynaa xaalad abaareed baan ka hadlaynaa, xaalad nabadgelyaan ka hadlaynaa, xaalad midnimo iyo iskuduubni iyo wadajir iyo wada shaqayn baan ka hadlaynaa. War intaasi ninna dhib uma aha, ninna dhib uma aha, laakiin nin walba waxay u tahay wanaag iyo tusaale uu raaco bay u tahay. Xaaladda aan ka hadlayno horta waa middaasi, in dawlad iyo shacabba sidaa loo ogaado ayaan doonaynaa marka u horraysa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay abaartii odayaashu aad uga hadleen inaan hadalkaygii aan ku bilaabo idinkoo raalliga. Abaarta isaga warrami mayno. Degaankeenna waxaa ka jirta taaka walba. Degaankeennu waa degaanka ugu dhulka ballaadhan Itoobiya marka la yidhahdo. Marka horraysa waa degaanka ugu xoolo badan, xoolaha nool ugu badiya weeye. Dhanka kale waa degaanka muxuu ahaaye dadkiisu ay ugu faqrisan yihiin. Waa degaanka keliya ee nolosha dadkaasi ay ku xidhan tahay xoolaha nool, marka laga reebo wax yar oo beeraley ah, wax yar oo beeraley ah oo gaar ahaan webiyada ku nool. Haba ahaadaan beeraleya aan dhaqankii beeraleyda wanaagsanaa ee productionka lahaa aan haysanin, matoorro aan haysanin, kanaallo aan haysanin, beerahoodu diyaarsanayn. Haddaba dadkii noolaa waxay ku noolaayeen xoolo, waxay ku noolaayeen xoolo, waxa ka yimaada xoolaha iyo biyaha ay cabbaan iyo wax yar oo beero ah. Noloshoodu halkaasay ku salaysnayd. War haddii xoolihii ay baaba'een, war haddii biyihii fogaadeen ama gudheenba, hadday bannaan yiileenna gudheen, hadday ceel ahaayeenna ceelkii uu degay ood ogtihiin mar hadday abaari dhacdo inay biyuhu tegayaan hoos. Hadday xoolihii dhammaadeen, dadku muxuu ku noolaanayaa? Dadku waa inuu dhintaa.
Waa inuu dhintaa. War degaankeenna oo ah degaanka ugu ballaadhan ee Itoobiya ku yaalla kililada marka laga reebo Oromiya oo weliba kala gogo'an dhulkeedu, dhulka isku yaalla ee fidsan ee dalka Itoobiya waa dhulka Soomaalida weeyaan. Haddaba abaar baa saamaysay taaka walba, waad ogtihiin, taaka walba oo dhula. Abaartu qaybay ku dhacdaa mararka qaarkood, qaybana way fayow yihiin oo waa lagu qaxaa oo waa lagu baxaa. Ma jirto maanta taa meel meel dhaanta ma jirto, meel loo dhaqaaqay kale oo kalena oo ka baxsanna ma ay jirto, oo degaan intuu degaan u doonto inuu xoolihiisa iyo naftiisaba ku bixiyo maanta ma jirto. Waa isku mid, waa isku mid. Maanta wakhtigan aan hadlayno waxaan ognahay in xoolihii ay tageen, dadkiina ay ku daba jiraan, madaxoodiina uu dhintay. Waxaan maqlaynay, dawladda ka maqlaynay, dad uma dhimanin, uma dhimanin oon iyo gaajo. War neefkii ku noolaa ee hortiisa ku xarisna hadduu dhintay, maxaa isaga dhigaya? Waa inuu dhintaa. Biyana ma haysto, baad kalena ma haysto, beledna ka fog, adeegna ma helin, muxuu ku noolaanaya marka? Waa inuu dhintaa. Waxaan leenahay abaartu laba arrimood bay ku salaysan tahay. Abaarta maaraynteedu laba arrimood bay ku salaysan tahay. Kow waxaa weeye diyaargarow in loo sameeyo oo abaarta ee muxuu ahaaye looga daraasad laga sameeyo si loo qiyaaso oo loo ogaado xaddiga abaartaasi ay leedahay, si loogu saleeyo resourceska la samaynayo. War wuu xumaa diyaargarowgu, wuu xumaa oo wuu liitay, falcelintuna way liidataa, falcelintuna way liidataa. Waxaan leenahay dawladdu ha u gurmato odayaasha wixii abaara iyo wixii hadala dhammeeyey sidii loo maarayn lahaa. Waxaan leeyahay dawladdeenna dadaal way ku jirtaa, way waddaa hawshii, laakiin sidan hadda ay ku socoto haddii lagu wado waxaa la waayayaa wax badanoo maanta la haysto. Waxaa dawlad lagu yahay oo wax lagu maamulaa waxaa weeye jiritaanka dadka iyo xoolaha. War Jigjigaan joognaa, Jigjigaan joognaa, Jigjiga oo ahayd meesha keli ah ee ay wax ka jiraan marka laga hadlayo abaarta, meelaha roobka u dambeeyey ee reserve ku hadhay bay ahayd. Ma jirto maanta. Saddex afar gobol baa ku soo qaxay oo halkan intay ka dhaqaaqeen sii maraya Soomaaliya halka ka galay oo Oromiya halka ka galay. Isma dhaamaan, isma dhaamaan, meel meel dhaanta ma laha. Hadalkayga ku saabsan abaaraha waxaan soo jeedin lahaa, war abaartii hadday sidaa tahay, xoolihii dhammaadeen, dadka ay socdeen, waxaan marka u horraysa soo jeedin lahayn, war degaanka maamulka dawladdu xukuumaddu ha ku soo rogto xaalad degdega oo ku saabsan abaaraha.
Madaxweyne, haddii aan kaa yara dhex galo qodobka, maadaama abaaraha nooga shaqarisay, xilli abaar baa lagu jira oo aad u kulul oo saameynteeda leh, haddana waddanka isbeddelku yimid oo Mustafa madaxweynaha deegaanka hadda ee loo doortay ama bilowgiisa waxa uu sheegay in xorta qolku uu furan yahay, saxaafaddu xor tahay. 17 TV in ka badan ayaa ku sugan deegaankeena oo ka shaqaysa. Xaaladda abaaraha inay soo bandhigaan bay ahayd, meel walba inay gaaraan bay ahayd. Waa la xadiday, Jijiga kama bixi karaan, gobollada ma tegi karaan, qabaaiyo tuulooyinka ma tegi karaan, xogtii ma soo gudbin karaan. Waxa gudbina waa SRTV oo inta badan dadaysa dhibaatooyinka jira oo dhimashada qarinaysa, oo xitaa meelaha qaarkood gobol dhan baa waxaa lagu leeyahay 100 qoys baa raashin la gaarsiiyey. Lacagtan ay ku sheegeen waa dhowr, waa ilaa 40 milyan ama 30 milyan, waana 100 qoys. Marka warbaahintii doorkeeda hadday qaadan lahaydna cagihii lugihii baa laaya, hanjabaadna way usii dheertaa. Tii ugu dambaysa dhacdaa lagu xiray. Arrinkan maxaad ka leedahay?
Waad mahadsan tahay. Waa su'aal aad wanaagsan. Waxaan leeyahay warbaahintu iyo wariyayaashu xogta ay ka bixinayaan dhibaatada maanta jirta iyo dhibaatada jirta xilli walba waxay u tahay Wanaag u tahay oy markhaati u tahay dawladda. Dawladdu waxay u baahnayd ayay markhaati u noqonaysaa. Waxay dawladdu sheegi lahayd ay odhan lahayd dhibaatadaasaana haysata, haddii ay wariyayaasha iyo muxuu ahaa warbaahintu sheegaan, waxay noqonaysaa arrin markhaati cad leh ayay noqonaysaa. Ayagay kabaysaa, ayagay u soo jiidaysaa wax alla waxay u baahan yihiin ee nooc walba ah ee ay kaga bixi lahaayeen, ku asturmi lahaayeen, ayaga horta u soo jiidaysaa. Haddii arrinkii la garan waayo oo warbaahintii la daboolo oo afka laga daboolo, mikrofoonadana laga jajabiyo, waxna sheegi waxna ha sheegina la leeyahay, haddee mas'uulnimo taasi ma aha, waxba mas'uul lagama aha. Waxaan soo jeedin lahayn warbaahinta nooc walba in xor laga dhigo oo xorriyatul qowlka la fasaxo oo warbaahinta la badbaadiyo oo waxa ay sheegayaan ayagu dan u yahay la daayo oo la sii daayo oo xadhigga laga daayo. War waa la kontarooli karaa, waa la edhidgarayn karaa waxa warbaahintu ay sheegayso. Hadday dhibaato ka jirto, waa sideeda, waa tilmaan baa laga bixin karayaa. In tilmaan laga bixiyo waxa ay sheegayaan wax meesha ku jira wey. Laakiin warbaahintii oo wixii adigu aadan u baahnayd ama aadan gaadhin ama aadan sheegin sheegaysa, waxa weeye dhibaatada aad qabto oo markhaati heshay weeye. Horta taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay warbaahinta ha la daayo, ha la madax banneeyo, ha loo daayo professionkooda, ha loo daayo. Lacagna ma siisaan, idinkay garab idinku yihiin, kharash idinkagama baxo. Waxaad odhan lahaydeen oo dhan bay leeyihiin. Wax lagu diidaanu ma garanayo. Haddii ay aan la dayna, de waxaa macnaheedu taa wuxuu yahay in la doonayo dadku inuu baaba'o, dalkuna baaba'o. Taasina mas'uuliyad ma aha. Taasaan leeyahay ee ku saabsan xagga warbaahinta. Waxaan in yar ku noqonayaa barnaamijka abaaraha iyo dawladdu sida ay u waajahayso. Waxaan leeyahay abaarta way baahsan tahay, taaka walbana way jirtaa, taakana walbana waa lagu dhimanayaa. Madaxweyne, diyaarad qaado ama kirayso ama ciidanka cirka Itoobiya ka qaado, diyaarad helicoptera ka qaado, duul oo Daawo deg, duul oo Doolow deg, duul oo Afdheer deg, halkaa markhaati ka noqo dadka iyo xoolaha ku dhimanaya. Dadka halkaa jooga waxay helayaan kalsooni inuu madaxweynahoodii garab taagan yahay, wixii uu hayeyna uu hoostooda dhigay. Macaawinada dawladdu doog iyo caleen midna soo bixin mayso, laakiin caymis weeye, caymis bay gelaysaa, kalsooni bay dadkii helayaan. Markaad halkaa joogto waxaad ogaanaysaa xaaladdu sida ay tahay baad ogaanaysaa, xoolaha dhimanaya tiradoodaad ogaanaysaa, biyo la'aantaad ogaanaysaa, baahidaad ogaanaysaa. Waxaad dalbanaysaa waxa kuu yaalla sida degdeg ah in loo keeno oo loogu qaybiyo meelahay dhibaatadu ka jiraan. Waxaan leeyahay xaalad degdega degaanka geli, xaalad degdega degaanka ha la geliyo oo ku saabsan abaaraha. War xafiiska ka hortagga marsiibooyinka iyo xafiiska xoolaha waxyaalo ay direen ma noqonayo dabdemis, ma noqonayo, dhibaatana kama saarayo. Dhammaan xafiisyada, sida mas'uulkii hore uu sheegay, dhammaan xafiisyada degaanku waxalla wixii hawl ah ee lagama maarmaana mooyaan waa in ay ka hawlgalaan degmooyinkoodii ama degmooyinka dhammaantood ay ka hawlgalaan. Waa inay la seexdaan dadka xoolahoodu dhimanayaan. Waa inay ogaadaan dadkaasi in dawladdoodii la joogto. Waa inay ogaadaan wax laga hagranayo inaanay jirin, wax laga hagranayo inaanay jirin. Waxaa halkaa dhimanaya dhimasho xalaala iyo xoolahoodii dhimanayaan, ayagoo faraxsan bay dhimanayaan. War sidaas iyo si la mida ha loo maareeyo abaarta. Waxaa kaloon dhihi lahaa dadka shacabka ah ee Soomaalida ee degaanku aad buu u mahadsan yahay. Isxilqaanyo waaweyn baa la sameeyey, jilib jilib baa dadku ay isu xilqaameen oo ay abaarta doonayaan inay uga jawaabaan, wayna socotaa, way ku ammaanan yihiin. Waxaan leeyahay dawladdu ha hoggaamiso barnaamijyo nadaamsan oo ku saabsan shacabka ee degaanka, kuwa dibadda jira iyo kuwa Dalka joogaba oo ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha. Ha hoggaamiso. Abaarti hadda inoogu dambaysay ee weynayd, nidaamyadaas way jireen, way jireen, nidaamyadaas way jireen. Khadar baa mas'uul ka ahaa hawsha. Runtii wax badanna way ka tartay, wax badanna way ka tartay, isagaana xusi doona. Waxaan jeclahay dawladdu ha hoggaamiso. Resourceka ay haysa mooyeen kuma filla. Resourceka ay hayso, Ilaahay baa wax ku filan, Ilaahay baa wax ku filan. Laakiin waxay hayso hantida dawladdu, dal marka la yidhaha waxay isugu jirtaa hantida dadweynaha iyo waxa dawladdu gacanta ku hayso. Dhaqaalaha dawladdu intaasuu yahay. Sidaa daraaddeed waxay haysa kuma fillan karayo, waxay haysana ha gudbiso. War dadku waxa ay hayaanna nidaam wanaagsan oo wada jir ah ha u hoggaamiso oo lagaga qayb qaadanaya abaaraha. Waxaa kaloon intaa uga gudbayaa, maalmahan waxaan maqlaynaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo socda ayaan maqlaynaa. Waxaan maqlaynaa waxyaalo meediya laysu marinayo. Waxaan aragnaa xisbigii xubno ka mida oo dhaliil sheegaya, dhaliilo ka hadlaya. Waxaa weeye horta dawladda waxaan u sheegayaa, wakhtigan maanta lagu jiro wax kasta oo ka mashquulinaya gurmadka gargaarka inaana gelin. Dhaliisha iyo ammaantu waa laba kelimo oo ishor yaalla, isgarab yaalla. Dhaliisha iyo ammaantu. Dhaliishu ma aha dhimbiilo cadaaba ama dhimbiilo naara oo qofka ku dhacaya ma aha, waa hadal. Sida dawladdu ay uga jawaabayso proportional ma aha. Jawaabta ay dawladdu hadda ka bixinayso hadallada aan maqlayno isuma dhigmaan. Waa hadal, hadal hadal baa yaa lagaga jawaabaa. Xabad iyo xoog iyo taangi midna lama wato, waa hadal. Mar haddii la hadlay oo lagu dhaliilay, waxaan jecel lahay dawladdu inay taxamul u yeelato wax kastoo hadala, wax kastoo hadala.
Waan sii daynayna waxa wixii noo haray inaan ku darayno.
Waxaan leeyahay haddii caqligu qaybsamo, haddii hantidu qaybsanto, haddii waayo aragnimadu qaybsanto, wax badan lama qabanayo. Waxaan dawladdu u soo jeedinaynaa inay taxamul u yeelato waxyaalahaas, xilligeedana laga jawaabo. Laakiin wakhtigan maanta ah inaan lagu mashquulin waxyaalo kale oo ka gaabin kara gurmadka la samaynayo. Waxaan soo jeedinaynaa shacab iyo dawladba innagoo wada saxan, sax baa laga sheekaynayaa. War dadku ayagoo wada, innagoo wada saxan, gurmadka life saving baan ku jirnaa. Gurmadka abaaraha aan gallo, gurmadka abaaraha aan gallo. Dadkuna inta lagu jiro abaarahan ha laysu dulqaato, ha laysu dulqaato. Wakhtigan xaadirka ah yaan lagu mashquulin waxyaalo kale. Gurmadka iyo nafta iyo xoolaha sidii loo badbaadin lahaa keliya aan ka wada shaqayno. Dawladduna dulqaad ha u samayso, ha ka dheerayso. Haddii la dhaliilo oo lagu dhaliilo, ka dheeray weeye macnaheedu, ka dheeray weeye. Waxaan dawladda faraynaa oon u soo jeedinaynaa inay ka dheerayso oy dhaliisha ammaan u beddesho.
Ugu dambayntii, dhalinyaro fara badan baa hadda jeelasha ku xiran. Saaka waan soo marnay. Habeen kasta dhalinyaro badan baa la qabta. Xabsiga ugu yartaa 500 baa ku jirta ama 600. Waxaan waxay jeenaa guruub, waa dhalinyaro, waa faayac, waxbaa sheeg sheegaya. Dhalinyaradii waalidiinta markaa la kula waxay leeyihiin ciyaalkana wejidkan baa laga qabta, ama anagoo raashin u dirnay, ama anagoo wax u dirnay, ama anagoo waxbarasho u dirnay. Marka arrinta lafteeda maxaad u soo jeedin lahayd? Way buuxaan jeelasha.
Haddii ay jiraan, waan ogahay dad badan baa xidhan. Waxaan jeclahay horta dawladdu waxaa weeye waa dawladdii degaankeenna, waa dawladdii ilaalin lahayd anshaxa iyo nabadgelyada iyo wax kasta oo dhibaato ku ah dawladnimada. Haddii ay jiraan waxyaalo aan khatar ku ahayn dawladnimada, nidaamka iyo sharciga, waxaan jeclahay in aad looga fakero qof in la iska xidho, gurub in la iska xidho. Wixii ku saab waa dhici kartaa bulshadu meel ay isugu timid dembi lagama waayayo, wax kasta oo waa la arkayaa. Laakiin wakhtigan xaadirka ah in aad looga fakero waxa la xidhayo Ee sabab la'aanta lagu xidhayo, sabab la'aanta lagu xidhayo. Waxaan u soo jeedinayaa dadka dhammaantiina in ay ka fogaadaan wax alla wixii keenaya in laga mushquulo gurmadka ama la ilaaliyaba dee sharciga iyo degganaanta iyo habsocod wanaagga dawladda iyo degaanka ayaan soo jeedinayaa. Arrinta ku saabsan odayaashu hadda u dambeeyey, hadalkii u dambeeyey ay yidhaheen ayaan ku raacsanahay. Arrimaha la xidhiidha masiiriga ah ee national dialogue ee Etoobiya hadda ka qabsoomi doono, haddii uu ka qabsoomo, waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid cadaalada oo ay ka wada qayb galaan dhammaan dadka tabanaya cadaalad darrada, gaar ahaan degaankeenna. Waxaan si gaaban u odhanayaa, xuquuq waan haysannaa, laakiin inta naga maqan iyo intaan haysanno waxaan filayaa inay aanay wax badan kala badnayn. Xuquuq baa naga maqan oo nooc walba ah, nooc walba oo xuquuqa oo hadda aanan tirin karaynin ayaa naga maqan. Waxaan leeyahay shirkaasi hadduu qabsoomo, dhammaan waxa inaga maqan ee xuquuqa ee aan miiska la tegayno inaynaan waxba ka tegin, waxba inaynaan ka tegin, kana tanaasulaynin, kana tanaasulaynin, hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday bulsho noqoto intaba, in aan waxeenna oo dhammaystiran miiska la tagno. Kow, in dadka inoo matalaya ee meeshaa tegaya ay noqdaan kuwa la xulay oo aan ka gabanaynin waxa qoran ee la diyaariyey ee xuquuqdeenna inay noqdaan, halkaana ay inooga soo baxdo natiijo nagu filan, nagu filan ayaan taa leeyahay. Odayaasha ayaa dhammeeyey hadalka. Taasi waa middaas. Arrimaha madaxweynihii hore Cabdulaahi Xasan uu ka hadlay ee ku saabsan xuduudada iyo nabadgelyada, waxaan leeyahay xuduudadu waa muqadas. Dal walba dad walba dal buu leeyahay. Waxaa la yidhi dal walba dadkiisaa difaaca. Waa maama, dal walba dadkiisaa difaaca. Waxaan leenahay degaankan xuduudka uu leeyahay, dhulka u aqoonsan ee uu degan yahay waa muqadas. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo. Waxaa lagu ilaalin karaa ciidan iyo cudud baa lagu ilaalin karaa, shacabka oo wada jiraa ilaalin karaa, siyaasad hormood u ah oo fahamsan arrintaabaa lagu ilaalin karaa. Waxaan leenahay maamulka xukuumaddu degaanka ay mas'uulka ka tahay xil baa ka saaran, iyadoo adeegsanaysa sharciyan ciidanka federaalka, iyadoo adeegsanaysa ciidanka xoogga gaarka, ha la ilaaliyo wixii ku saabsan faragelinta xuduudda oo ha la ilaaliyo. Waa muqadas dhan walba, dhankaa walaalaheen keliya ma aha, dhan walba weeyaan. Wixii ku saabsan daaqsin iyo dhibaato waa wax gooni ah. Waayo waxaan hadda u mahadcelinaya, waxaan u mahadcelinayaa sida odayaashu sheegeen dadkeenna abaaraysan ee u gudbay xuduudaha degaanada kale ama dalka kale. Gaar ahaan waxaan carab ku dhufanayaa, waxaa la iiga sheekeeyey sida Somaliland ay u soo dhoweysay, Somaliland sida ay u soo dhoweysay gobollada Doollo iyo Qoraxey iyo Shabeelle oo ku qaxay oo ilaa Burco iyo Oodweyne deggan, oo loo fasaxay beerihii, oo cunto la siiyey, oo hoy la siiyey, oo la soo dhoweeyey. Waa walaaltinimo. Waan ammaanaynaa, waan u mahadcelinaynaa, waan u mahadcelinaynaa. Waa sida la yeeli jiray degaankani markuu barwaaqada ahaa ee halkaasina abaar tahay, dadku sidii laga yeeli jiray weeye. Waxaan leeyahay meel kasta oo degaankani ee dadkan degaankani degan yahay ay u aadeen nolol inay ku baxayaan, dadka soo dhoweeye way ammaanan yihiin. Aad baana ugu mahadcelinaynaa. Taariikh baana isqoraysa, waana ognahay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, war wixii khilaafaada ee ka jira xisbiga ama meel ka baxsan xisbigaba ee wakhtigan jira, xukuumaddu ha joojiso, Ayadaa mas'uul ka ah dadka iyo dalkaba, ayadaa mas'uul ka ah. Ha u dulqaadato dhaliisha, dhaliisha ha u dulqaadato. Wakhtiyaanay kaga lumin in la raadiyo hebel guri ka saariyo carruurta xamow iyo in lagu mashquulo, waa wax foolxun weeye. Arrintaasi waxay keenaysaa dibdhac iyo in wakhti kaga lumo in gurmadka la sameeyo. Roobda ha lala sugo, xilliga roobka ha lala sugo in laga jawaabo wixii maanta dhibay jira. Wixii intaa ka horreeya, war dadka ha loo gurmado, meel walba ha la tago, markhaati ha laga ahaado dadka iyo dalka dhimanaya, ha laga ahaado, ha laga ahaado, ha la helo warbixinta saxa ah, warbixinta saxa si loo helo, ha la kor taagnaado. Yaan loo dirin degmooyinka aan aqoonin sida loo qiyaaso dhibaatooyinka jira. Madaxweynaha iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeennadu dhammaantood ha galaan degmooyinka ay ka yimideen oo halkaas dadka ha la seexdaan baan leh. Aad baan hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, waxaan u rajaynayaa xukuumadda inay hormood u noqoto samata bixinta degaankeenna, inay hormood u noqoto oo ay kaga baxdo si looga baxo dhibaatooyinka jira. Waxay haysana geyso, waxa alla wixii kale ee aanay heli aanay hayninna qaylo dheer oo gaadha meel walba ay ku dhufato. Waxaa taa garab aan garab dhigayaa warbaahinta oon ku noqonayaa, war warbaahintu waxay kabaysaa warka aad sheegaysaan. Yaan la xidhxidhin, yaan dhibaato loo geysanin. Markhaati bay u noqonaysaa dhibaatada ka jirta warka ay qaadaan, markhaati bay idiin noqonaysaa, markhaati bay idiin noqonaysaa. Intaas ayaa ku soo gabagabaynayaa. Aad baad mahadsantihiin.